Muuqaalkii kan ka horreeyey waxaan ku tusay qaabka taleefankaaga ugu duubi karto muuqaal ay tayadiisu sarreyso oo aad u qurux badan, lana tartami kara kuwa ay kaamiraduhu duubaan. Muuqaalkanna waxaan kugu tusi doonaa qaabka taleefankaaga ugu edit garayn lahayd muuqaalkaas aad kusoo duubtay taleefankaaga. Marka ay noqoto inaad taleefankaaga ku edit garayso muuqaalada, waxaa jira applications badan oo free ah. Waxaa ka mid ah CapCut, VN, Filmora iyo applicationo kale oo badan oo aad ka helayso App Store-ka iyo Play Store-ka. Marka imika waxaan adeegsan doonaa, insha Allah, applicationka loo yaqaano VN. Haddaba markaad doonayso inaad muuqaalkaaga edit garayso, waxaa muhiim ah inaad raacdo 10 step. 10-kaas step waxaa muhiim ah inaad u raacdo qaabkay u kala horeeyaan. Sababtaan ku leeyahay 10-kaas step raacna waxa weeye inaad ku caajisin editka dhexdiisa, oo haddii tusaale ahaan aad marba meel ku duwato, editka waad ku caajisaysaa, wuxuu kula noqonaya boring. Laakiin marka 10-kan step raacdo, marba tallaabo aad raacdo, editka wuxuu ku noqonayaa mid kuu fudud. Applicationka markaan sidaan usoo gudagalno, waxaan raacaynaa stepka koowaad oo ah inaad muuqaaladii soo geliso. Muuqaaladii oo dhan ayaad soo dooranaysaa, kama soo tegaysid clipada qaar. Hadhow markaad editka samaynayso ayaad ka jaraysaa wixii aanad u baahnayn. Kadib markaad saa usoo wada doorto, waxaad dooran halkan ay ku qoran tahay next. Qodobka labaad waxa weeye in muuqaaladaadii aad habayso oo say u kala horeeyaan aad usoo kala habayso. Sidoo kale waa inaad ka dhigi karaysaa clipyadan aad u baahnayn. Tusaale ahaan clipkaa tusaale ahaan iga saar. Kaana iga saar. Clipyada aan u baahnayn markaan ka saaro, waan soo habaynayaa muuqaaladii say u kala horeeyaan ayaan usoo kala habaynaya. Haddii aad doonayso inaad zoom soo dhahdo, gacmahaagaad saa ka odhanaysaa. Markaa muuqaalkii wuxuu kala ballaaranaya timeline. Timeline waxaa la dhahaa halkan muuqaaladii la soo geliyay. Marka kan ayaan ugu soo horeysiinayaa, saasaad u qaban, kadibna waa soo jiidi. Marka xagga horaan keenay midkaas. Kan ugu dambaysiinayaa, waxaan geenayaa xagga ugu dambaysa. Ka calaamaddan waan iska saaray. Kuwana waan soo horeysiinaya. Kole editku waqti badan buu kaa cunayaa, marka waa inaad dulqaad samaysaa, waanaad degdegin, waanaad wax walba is odhan degdeg ku qaba. In markaan muuqaaladii organize gareeyo ama aan habeeyo kana saaro muuqaaladii aan loo baahnayn, qodobka xiga waxa weeye inaan ku sameeyo trim. Trim waxa loo yaqaano waxa weeye inaan muuqaalkii jaro, tusaale ahaan hareeraha aan kasoo jaro, aan inta hareer dhexda qaato, ama inta tusaale ahaan muuqaalka inta quruxda badan ama inta kale aan ka saaro. Marka waxaan sameynayaa muuqaalkan oo kale, tusaale ahaan inta hore aan ka jaraya, maqaska taabanay markaad wax ka jarayso, kadib delete, xagga dambena aan ka jaro. Yahay kan kalena aan ka jaraya. Midda kale, markaad muuqaalkii jarjarayso, si aad si wacan ugu jarjarto, waxa wacan inaad marba play dhahdo, kadib aad istaajiso, kadibna aad jarto muuqaalka intii aad u baahnayn, si aad u aragto waxyaabaha ka khaldan. Qodobka kale ama step kale ku xiga waxa weeye inaad muuqaalkaaga saxdo iftiinkiisa. Tusaale ahaan iftiinkiisa ayaan saxayaa, waxaan tegayaa adjust, kadib halkan exposure-ka ayaan ka saxayaa, halkan waa contrastiga, xaggan waa bright-ka, isagana waad saxaysaa. Yahay waxaan kaloo sameynaya saturation inaan ku yara daro. Aad ha ugu badin, haddii kale muuqaalkaaga wuxuu noqonayaa mid tusaale ahaan fool xun ama aan la daawan karin. Markaa wax yar ku dar. Temperature-ka xaggan sidoo kale halkan highlight weeye, waa cirka ayuu saameynaya sidaad aragto. Markaan waa iska dayeynaa isaga. Halkan waxa weeye shadows. Qodobkaas waxaa ku xiga inaad colorka muuqaalka saxdo. Sidoo kale colorka si aan u saxno, waxaynu tegaynaa HSL, halkan ay ku qoran tahay. Kadib midab walba gaarkiisa ayaan u saxaya. Tusaale ahaan casaanka haddii aan saturation ku darayo, halkan ayaan kaga darayaa. Sidoo kale haddaan iftiinkiisa saxayo midabkaas, halkan mid walba saddexdaa qaybood buu leeyahay. Huegiisu waa xaggan. Sidoo kale filter waad isticmaali kartaa, oo xaggan waa ka ku xiga adjustiga, dabeedna filter ayaad meelaha ka doonaa. Tusaale ahaan Midkaas ayaan doortay. Haddii aad doonayso muuqaaladoo dhan inuu wada saameeyo, waxaad ku dhufanaysaa apply all. Marka muuqaaladoo dhan wada saameynaya iminka sidaad aragtaan. Qodobka xiga waxa weeye inaad transition kusoo darto. Haddii tusaale ahaan muuqaaladaadu ay u baahan yihiin transition, lama baahna inaad transition ku badiso. Keliya laba muuqaal ama saddex clip ayaad kusoo dhex daraysaa. Tusaale ahaan kanoo kale imika halkan ay ku jiraan transitions badan oo free ah. Marka kii aad jeclaysto ayaad inta badan ayaad dooranaysaa. Qodobka xiga waxa weeye inaad kusoo darto cod. Codka waxaad kaga soo daraysaa halkan aad ku dhufan, kadib halkan ayaan sii dooranayaa. Marka haddii ay codad kugu jiraan, halkan ayuu ka soo baxaya. Marka waa inaad kusoo dartaa cod si uu muuqaalkaagu noqdo mid qurux badan. Qodobka sideedaad waxa weeye in clipadaadii qaar aad ka dhigto slow motion. Si aad ugu soo darto, waxaad taabanaysaa halkan ay ku qoran tahay speed. Kadib laba mid adaa u doorle: inaad isticmaasho regularka oo aad hal mar saa ugu soo darto speedka. Tusaale ahaan midkaas muuqaalkeena haddii aan daaro, slow motion ayuu noqday, walow markii hore uu gaabinayay muuqaalka. Sidoo kale waxaad haystaa optionka labaad oo ah in muuqaalkaagii qaybna aad ka dhigto slow, qaybna aad fast ka dhigto. Tusaale ahaan qaybta ugu dambaysan fast ka dhigaya, qaybaha dhexe waxaan slowgooda u daynaya, qaybta horena waxaan ka dhigayaa fast. Qodobka sagaalaad oo ka mid ah qodobada ugu muhiimsan waxa weeye inaad checking ku samayso muuqaalkaaga markaad dhamayso, inaad play dhahdo, kadibna aad eegto haddii ay errors ku jiraan iyo haddii ay jiraan waxyaaba aad ka bedelayso. Marka muuqaalkaagii intaanad export dhihin waa inaad sii check garaysaa oo aad khaladaadka ka sii eegtaa. Qodobka 10aad ahna ka ugu dambeeya waxa weeye waa export, inaad muuqaalkaaga export ku samayso. Marka export saad u samayso, settingskan ayaa saxaysaa. Tusaale ahaan halkan waxaa laga dhigaa 30. Halkan waxaad ka dhigaysaa muuqaalkaaga hadba waxaad ku duubtay. Tusaale ahaan haddii aad ku duubtay 1080, 1080 baad ka dhigay. Haddaad ku duubtay 720, 720 baad ka dhigay. Laakiin mar walba waxa fiican ka ugu sarreeya inaad doorato. Mobilada qaar ayaa halkaa kasoo saara 4K. Marka mobilkaagu hadduu 4K duubayo, wuu kusoo saaraya. Haddii aanu duubayna, wuxuu kusoo saarayaa 1080. Marka waa muhiim inaad kuwana saxdo settingskan intaanad muuqaalkaaga export dhihin. Sidoo kale halkan waxaad ka dooran kartaa average bitrate. Qualitygaaga ayuu kordhinayaa, laakiin laguma badiyo. Dad ku badiso muuqaalkaaga wuxuu noqonayaa muuqaal si kala ah. Marka waxa weeye inaad in yar isticmaasho, tusaale ahaan 10. Waanaad ku qori kartaa marka halkaa taabato, keyboard kuusoo saaraya. Kadib 10 baan ku qoray, waad aragtaa. Kadibna export ayaad taabanaysaa. Waqti badan kaama qaadanayo, walow ay ku xidhan tahay muuqaalkaaga inta uu ahaa. Tusaale ahaan muuqaal 10 daqiiqa iyo mid 4 daqiiqa isku waqti noqon maayaan, oo mid walba wuxuu leeyahay waqtigiisu qaadanaya. Marka waa inaad sugtaa. Imika innaga uu dhameeyey muuqaalkii haddii aanu daawan. Intaasaan jeclaysan idiin soo gudbiyo. Waxaad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Sidoo kale haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Sidoo kale videoga hadduu ku cajabiye, like dheh. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.